Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Nasrudiin ee dhismihiisu ka socdo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inuu masaajidka dhismihiisu galay wejigii saddexaad, waxaanay sidoo kale ka warbixiyeen halka uu marayo masaajidku, iyaga oo baaq u diray dadka muxsiniinta ah ee jecel had iyo jeeraaleh inay ka qayb qaataan samafalka iyo dhismaha masaajidkani. Waxaanay sidoo oo kale u mahad celiyeen dadkii hore gacanta uga geystay dhismaha masaajidkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidkaasi Maxamed Axmed Aadam iyo sida oo kale Xamse Mustafe Cumar, waxaanay ka warbixiyeen dhismaha masaajidka Nasrudiin iyo halka uu marayo.
Ilaahay mahadii, waxaa maanta la shubayaa dabaqii labaad. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee dadaalay ee ka soo qayb qaatay masaajidkaas. Shaqaalo badan baana ku jira run ahaantii si ay uga gaadhsiiyaan bisha Ramadaan. Hoostii istambarkii iyo rinjigiibaa ku jira ood wada arkaysaan. Wixii Ilaahay dartii loogu dhaqaaqaana sidaasunbay waxa weeyaan u sakhirmaan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo sakhiray. Waxaan u ducaynaynaa markaa dadka muslimiinta. Odayaasha ayaan ku soo dhoweyn doonaa.
Waxaynu hor taagannahay masaajidkii Nasruddiin ee xaafadda Daami. Bilowgu shalay buu ahaa, goortii bulshada aannu u soo bandhignay, goortii masaajidada aannu maraynay, goortii aannu muuqaallada markaa ka hadlaynay shalay bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii, maanta masaajidkii sidaa indhihiinna ku arkaysaan waxa uu marayaa heerarkii ugu dembeeyey. Kulankaa kulanka ku xigana waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inaad daawan doontaan isagoo lagu tukanayo oo la furayo oo bulshadii markaa loogu talagalay runtii ay ka faa'iidaysanayso. Waxaan maanta muuqaalkan u duubaynaa inaan u mahad celinno qof kasta oo masaajidkan wax ku darsaday, ha yaraato ama ha badnaato. Waxaan ugu dambayn doonayaa inaan sheego, masaajidkani waxa uu ka dhisan yahay xaafadda Daami. Waxa uu iftiin u yahay kumannaan dhallinyaro ah oo cibaado iyo aqoonba u soo doonan doona. Waxa uu masaajidkani markaa rug u yahay oo xarun bulsheedu u yahay xaafaddaa ballaadhan ee waxa weeyaan warkeeda aad haysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jirde Siciid iyo Xildhibaan Faarax Ciise Ubaxleh oo ka mid ah guddiga dhismaha masaajidkani gacanta ku haya.
Jidka dabaqii labaad baa maanta la shubayaa, hawshiisina way socotaa. Gudahana waxaa laga wadaa tambarkii iyo rinjigii iyo wixii baa laga wadaa, iyo nuuraddii iyo talbiistii baa laga wadaa. Marka waxaannu doonaynaa oo maanta kulankayagani yahay inaannu u soo bandhigno dadkii khayrka jeclaa ee soo baxsaday tabarrucaadka masaajidka, inaan wixii adduunkii ay soo bixiyeen halka uu marayo iyo wixii lagu qabtay inaan u soo bandhigno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida oo qayb libaax ka qaadatay oo habeenii maalin u soo jeeda. Waxaan kaloon mahad gaara u jeedinayaa on si aad iyo aad u qiimo badan ugu mahad celinaynaa warbaahinta kala duwan ee qaranka iyo barefadkaaba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa TV-gan iminka wax naga duubaya oo si gaara masaajidka taaka taako ula socda, saacad saacad, xubin xubin u jooga, wax kastoo la qabanayana duubaya.
Hadalkii intii ugu waafig ahayd waa la yidhi. Waxaan ku darayaa oo keliya mahadnaq dadkii maryaha hore. Markii annagu aanu bilowna shaqadan, dad badan baa lahaa, "War hawaawi baa la kacdeenay, masaajidka intaa leeg baa dhammayn karaysaan?" Ilaahay baa noo sakhiray oo wataa Ilaahay noo sakhiray. Horta waxaanu mahadnaqaynaa rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, cid aliyaale ciddii masaajidkaa ka qayb qaadatay ee tabarucaad ka bixisay.
Qaar ka mid ah injineerada masaajidkani gacanta ku haya ee dhisaya ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo hore gacan uga geysatay masaajidkan dhismihiisa. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen cid kasta oo jecel inay haatan ka qayb qaadato.
Ilaahay wuxuu nagu asturay, uu nagu guuleeyey, uu nagu garaqabtay inaannu hawshaa masaajidka markuu gacanta noo soo gelay inaannu annaguna waajibkayaga ka gudanno oo aan dardar gelinno shaqadiioo si dardar leh aan u qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta soo hadhayna in Ramadaan lagu tukado, inta ka horraysa aanu dhammayno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga masaajidka iyo injineeradii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa. Annaga shaqadeedu waxa weeye masaajidkaas si u noqon lahaa masaajid qurux badan oo tayaysan. Shaqadan annagu waajibka naga saaray waa intaa weeye. Wixii kale maamulka wax iskale guddida iyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.